Habeen wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta furay shirka iskaashiga Bariga Afrika. Cabdirashiid Janan oo kulamo la yeeshay bulshada degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Duqeyn lagu dilay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo laga fuliyay gobolka Shabeellada Dhexe. Midowga Afrika oo ku baaqay in la kordhiyo taageerada Midowga Afrika ee Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo xusaysa sanad guuradii labaad ee dagaalka ay kula jirto Xamaas. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo koray aad ku daawan doontaan warka caalamka ee Hiiraanweyn ee mar kale kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta furay shirka iskaashiga dalalka Bariga Afrika. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu furay shirweynaha labaad ee urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxa uu furay shirkani muhiimka ee ganacsiga dalalka Bariga Afrika oo markii labaad ay maalgelinayso caasimadda Soomaaliya Muqdisho, kaasi oo lagaga arrinsanayo isdhexgalka dhaqaale, siyaasadeed iyo bulshada gobolka. Madaxweynaha waxa uu muujiyey qiimaha ay Soomaaliya ugu fadhiso martigelinta shirkan, isagoona sidoo kale tilmaamay inay astaan u tahay kalsoonida iyo doorka cusub ee Soomaaliya ay ku yeelatay ururka tan iyo markii ay si rasmi ah ugu biirtay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale waxay tahay magaalo taariikhi ah oo dhinaca ganacsiga iyo sidoo kale is-ixtiraamka ku wanaagsan, taasoo inta badan martigelisa shirarka. Waxaanay sidoo kale ay muujinaysaa in Soomaaliya ay ka go'an tahay in ay kaalin muuqato ay ka qaadato isdhexgalka gobolka iyo horumarka nabadda iyo ganacsiga Bariga Afrika. Madaxweynaha ayaana sidoo kale ugu baaqay aqoon-yahanada, ganacsatada iyo hogaamiyaasha siyaasadeed in ay door firfircoon ay ka qaataan xoojinta isdhexgalka gaar ahaan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay muhiim ay tahay soo gudbinta talooyinka iyo daraasado ku dhisan caddayn cilmiyeed, kuwaasoo xoojinaya koboca dhaqaalaha, maalgashiga iyo sidoo kale iskaashiga. Shirkan ayaana sidoo kale waxaa ka qayb galay hogaamiyaasha ganacsiga, aqoon-yahano iyo khubaro heer gobol ah iyo kuwo heer caalami ah, kuwaas oo ka dooday sidii loo dardargelin lahaa isdhexgalka dhaqaale, siyaasadeed iyo bulsho ee gobolka, loona xoojin lahaa ilaalinta iyo sidoo kale horumarinta qaaradda Afrika.
Cabdirashiid Janan ayaa kulamo la yeeshay qaar ka mid ah bulshada degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, ayaa magaalada Balad Xaawo kulan gaara kula yeeshay bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka magaaladaasi. Kulamadan ayaa looga hadlayay xaaladda guud ee amniga iyo nabadgelyada deegaanada gobolka Gedo oo toddobaadyadii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Cabdirashiid Janan bulshada rayidka ah oo kala hadlay qorshaha la doonayo in maamul cusub loogu sameeyo deegaanada Jubbaland. Qoraal kooban uu baahiyey taliya Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in bulshada degmada Balad Xaawo ay isku afgarteen in la shaqeynta maamulka iyo ilaalinta nabadgelyada guud. Taliyaha ayaa markii natiijo la'aan uu kusoo dhammaaday wadahadaladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, waxa uu saacado dhaqdhaqaaqyo lagu doonayay in lagu dhiso maamul cusub oo Jubbaland ah. Sidoo kale waxaa la filayaa in maalmaha soo socda wafdi ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, kuwaas oo qiimeyn doona xaaladda guud ee gobolkaasi. Qorshaha maamul u sameynta Jubbaland ayaa waxaa la hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay markii Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho.
Midowga Afrika ayaa ku baaqay in la kordhiyo taageerada amniga ee Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa ugu baaqay in dowladaha xubnaha ka ah iyo bulshada caalamka ay kordhiyaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya kadib weerarkii dhimashada lahaa ee Al-Shabaab ay ka fuliyeen godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Bayaan uu soo saaray gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayuu ku sheegay inuu ku baaqayo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah Midowga Afrika oo ay ku jiraan kuwa ciidanka iyo booliska ku tabarucay iyo sidoo kale bulshada caalamka inay taageeraan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo howlgalka taageerada iyo xasilinta ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee UNSOM. Waxa uu xusay in taageeradaasi loo baahan yahay si wax ku ool ah Loona wiiqo loona tirtiro Al-Shabaab iyo kooxaha argagixisada kale ee Soomaaliya. Bayaankani ayaa yimid kadib weerarkii lagu qaaday xarunta baaritaanka ee Jilacow oo ah xabsi ammaankiisu uu sarreeyo oo ku yaala magaalada Muqdisho 4tii bishan Oktoobar, kaasi oo ay saraakiishu sheegeen inuu sababay dhimasho iyo dhaawac ee Al-Shabaabna ay sheegteen mas'uuliyadda weerarkaasi. Gudoomiye Yuusuf ayaa tacsi u diray qoysaska iyo dhibanayaasha, waxa uuna ku celiyay sida ay Midowga Afrika uga go'an tahay nabadda gobolka, isagoo xusay in AUSSOM ay sii wadi doonaan iskaashiga ay la leeyihiin ciidamada Soomaalida si loo xasiliyo meelaha dhowaan laga xoreeyay gacanta kooxda Al-Shabaab. Duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Aadan Cumar ayaa ka waramaya.
Ciidanka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ah ayaa xalay howlgal qorsheysan ka fuliyay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lagu dilay toddoba xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo ciidan ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii si toos ah loo bartilmaameedsaday goobihii ay ku sugnaayeen kooxdaasi. Howlgalkani ayaa la qaaday markii la helay xog sirdoon oo xaqiijisay in kooxda Al-Shabaab ay qorsheynayeen falal amniga lagu carqaladeynayo oo ay ka sameynayaan inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Balcad. Kooxda Al-Shabaab oo tiro ahaan gaaraysa 40 xubnood ayaa lagu diyaariyay goobta weerarka laga fuliyay, waxaana howlgalka lagu burburiyay teendhadii halkaasi ku lahaayeen. Howlgalkan oo ay iska kaashanayeen ciidamada NISA iyo saaxiibadooda caalamiga ah ayaa si buuxda uga hortagay qorshihii ay kooxda Al-Shabaab ku doonayeen inay ka fuliyaan deegaanka Basra. Intii uu socday ma jirin wax khasaare ah oo soo gaaray dadka shacabka ah, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay ciidanka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee Hiiraanweyn, bal markana dibadda. Israa'iil ayaa waxa ay xusaysaa sanad guuridii labaad ee weerarkii Xamaas, kuwaasi oo ay ku dhinteen in dad badan oo rayid iyo askar ah, taasi oo bilow u ahayd dagaalka Gaza. Xuskani ayaa lagu qabtay meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin goobtii fiisikaalka muusikada, halkaasi oo ku dhawaad 400 oo qof lagu dilay, iyo mid kale oo ka dhacday fagaaraha la haystayaasha ee Tel Aviv. Wadahadalo badan oo ku saabsan joojinta dagaalka iyo sii deynta la haystayaasha haray ayaa la filayaa inay maalintii labaad ka socdaan dalka Masar. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si rajo leh u qiimeeyay maalintii koowaad ee wadahadallada. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in fursadda nabadda la haysto laga faa'iideysto si loo soo afjaro masiibada ka taagan marinka Gaza. Waa naga intaa warkii caalamka ee aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka.
Maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. Afar, maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.